Guddiga waxbarashada ee deegaanka Coodanle ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah qurbajooga deegaankaas ayaa waxa ay warbaahinta Somaliland u soo bandhigeen sida ay wax uga qabteen dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Coodanle ku yaala. Dugsigan ayaa laba fasal oo ka mid ah dayactir lagu sameeyey islamarkaana la habeeyey. Nuur Cabdi Jaamac oo ah qurbajoog ku nool dalka UK oo dhowaan yimi deegaankan ayaa waxa uu kaalin horaad ka galay qurbajoogga deegaankan kadib markii deegaankan uu wax kala qabtay dugsigaasi.
Aan usoo galo runtii lacag 6000 ku dhowdhow baa gashay halka kan. Qurba joog badan baa qayb ka qaadatay aada u weyn oo odayaal baa, rag odayaala baa soo diray lacagta, oo qaar London degan yihiin, qaarna Sheffield degan yihiin. Waxaa ka qayb qaatay rag badan oo Burco degan oo maalqabeenka ah. Runtii rag aad iyo aad iyo aad iyo aad u sharaf leh ayaan kula kulmay Burco. Waad aragtaan, biidnillaah 7da cashee soo socda waxaa halka inooga soo bixi doona iskuul wanaagsan oo ay carruurtu ku dhigtaan. Dhammaan guddigin aad baad umahadsantihiin sidaa sharafta leh, sidaa waxqabashada leh aynu guddigeen wada muujinay muruq iyo maalba. Runtii aad baan idinka mahadnaq celinayaa. Hadduusan qofka biniaadanka ahay uusan isagu wax qabsanin oo dadka tusin inuu wax qabsanayo, cidina wax u qaban mayso.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.